Rabaa inaan weydiiyo, waxaa dhacday ayaan dhexdaas nin jenaraala in la dilay oo nin sargaala uu dilay. Ninkaas halkuu ku sugan yahay? Martial lawga ma la marsiinayaa? Goormaana la qasaasaya? Taas dadkii aan weydiinaya inaan ogaanaan rabnaa, mise albaabka dib uu ka bixi doonaa? Taas waa su'aal. Su-aasha labaad waxaa weeye, maalin kasta waxaan aragnaa ciidamo baxayo, dalka ka baxaya. Ciidamada criteria lagu qaadaa? Annaga dad badan baana weydiinaya, raba ciidamada inay galaan. Meeshaana 4.5 aa lagu fadhiyaa. Ciidamada miyaana la qaybinin mise Digil Mirifle bisaa meeshaan ka baxa? Inaan ogaanaan rabnaa. Markay wasiir kastoo yimaado dadkiisaa meesha ka baxa. Waxaan rabnaa inaan ogaano criteria dadka lagu kala xulo. Dad badanaanu haynaa jaamacado ka baxay, wax walba sameeyey, shaqala'aana dalkan ka jirta. Dadka maanta waxay miciin badayaan inay ciidanka galaan. War habkee ku qaybisaa? Maalin walba dad baa ka baxa meeshaan. Maya, ma igama dhamaan. Hal daqiiqo wax yar igu dar, please, please. Sanadkii mar baan hadalnaa, waxaa la tixgeliy daa maalin walba hadla. Criteria dadkaas lagu qaado inaan asdhegeysano, please, asdhegeysano, please. Waxaa loo baahan yahay qul alxaq walow kaana mur. War dalkan cadaalad xumaa dumisee, dadka waxa loo kala qaybiyo oo xildhibaanada xataa ha loo yeero. Qaar baa madaxa laga taabtaa, qaarna looma yeero, saraakiilla baana la qaadaa. Dadka iyaga annaga waxbayna weydiinayaan, annaga adaan ku weydiinaynaa. Taas waa ka soo baxay.
Saaxiibkayga Shaacir aad buu u mahadsan yahay. Askariga dilay, askariga Allah u naxariisto oo dhintay, askarigii dilay, dowladnimada waxa waaye wixii markay wax dhacaan, wax ma dhacaan lama dhihi karaa, adduunka dhan wax ka dhacaan, laakiin waa in ka hortag la sameeyo. Qofkii waa la xiray, kolley arrintiisana maxkamaddii iyo sidii ay yeelaan. Marka taas waxaan ka horsugaynaa maxkamadda. Waxaan u malaynayaa inaanan wax badan aan ka dhihi karin. Ciidamada waxaa ka baxa, ii sheeg, beel gooniya. Aniga waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh, wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hoggaan la yidhahdo hoggaanka tababarka. Horta hoggaankaasaa shuqul ku leh arrin wasiir iyo wixii ma anaga policy ahaan in tiro number ah oo hal urur ah la tababaro ayaan ku leenahay. Wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay, iyo taliyahana ka sokow hoggaankay shaqadiisa tahay. Weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababaraayay, maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo, in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkiisa u imaadaan. Taliyaha intaan xasuusto, taliyahan ka horreeyey wareegta ayuu soo saaray uu guddi ku magacaabay oo saraakiisha qeybahooda kala duwan ay ku jiraan, aan Digil Miriflana ahayn walaa cid kale aan ahayn ama Hawiye ahayn ama hebel ahayn, laakiin dhammaan loona arkay kuwa ugu fiican inay wax wanaagsan ay xuli karaan. Ani hal siyaasadan ku lahaa ciidankan hadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed loo qoraay inaysan ciidan balwad leh aysan noqonin, kuwa jaadka cunaayo ama balwadda leh noloshoodaba daryeeli waayo inaana ciidan ka mid noqon. Arrinkaas waxay suurtagashay ciidankan runtii aadka aad u qurux badan oo ii sheeg adiga ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysay inay soo tababartaan, soo laabtaan. Waxaana filaynaa inay mas'uuliyaddooda si sharci inay u gutaan. Labada su'aal kale waxaan u malaynayaa taliyaha ku dhintay aad dhahday Kampala, insha Allahu tacaala wuxuu la mid yahay taliyaashii naga tegay, Allah u naxariisto marka ugu horeysa. Midda kalena wuxuu la mid yahay xaquuqaadka kuwa kale ay helaan ayuu helayaa haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed systemkiisi wixiisa ku jiro oo nin hadda shaqaynaya yihiin. Dadka marar qaarkood xildhibaanada inay isku qaldaan aan filaa. Ciidamada laba nooc waaye. Ciidan horay u jiri jiray waayadii dowladda aan ahayn ciidan ahaa, laakiin waqtiyadan dambe soo laabanin oo systemkaba ku jirin oo payrollka ku jirin. Horta waxaa xaquuqdiisii iyo wixii annaga aan siino waa kuwa payrollka ku jiro oo hadda shaqeeya ama dib dambe inay ciidanka ugu soo laabteen la meeleeyey oo systemka ee ciidanka uu ka tirsan yahay. Hadduu ka tirsanaa oo noocaas ahaa, wuxuu la mid yahay sida kuwa kale oo hadda dalka gudihiisa jooga oo dhintay iyo wixii xaquuqaad ay heli lahaayeen. Taas waa mid waan idinkaga mahadcelinaya. Kole sharcigii xaqsiinta waa baasmariseen, aqalka saraan ka sugaynaa in xaquuqaadkooda si rasmi ay u helaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.